Soo dhowaada daawadayaashaydii qiimaha badnaayow iyo mar kale Ubaxle Media 24 iyo xaaladda Bariga Dhexe. Wareeggii lixaad ee gantaalaha Iiraan ay ku garaacayso Israa'iil ayaa socda, xaaladduna waxa ay gaadhay heer halkii ugu dambaysay ee burburka ah. Israa'iil waa ay qiratay in ay Iiraan kala kulantay wax aanay ka filaynin, waxaana ay ku noqotay argagax iyo layaab gantaalaha sida joogtada ah isaga soo daba dhacaya ee ugu socda Israa'iil. Iiraan waxa ay beegsatay goobo istaraatiiji ah oo aad ugu muhiim ah dalka Israa'iil ee gardarrada qaawan ku soo qaaday waddankaasi Iiraan, dhirbaaxo kulul oo aanu ka filayninna kala kulmay. Goobaha istaraatiijiga ah ee ay Iiraan taargadgaraysay ayaa waxaa ka mid ah xarunta militariga Israa'iil u qaabilsan sirdoonka, lana yidhaahdo Kirya, kuna taalla Talaabiib. Xaruntaasi sida ay u dhan tahay waa la burburiyey, waana taargetka dhinaca Iiraan ay beegsanaysay in ay burburiso xaruntaasi. Waxay sidoo kale Iiraan ay burburisay xarumo waaweyn oo ay ku kaydsan yihiin aqoonta iyo sidoo kale waxyaabaha ugu muhiimsan ee militariga Israa'iil. Xaruntan ay Iiraan dhulka dhigtay ee taargetkeedu ahaa waxaa iyaduna ay dhinaca Israa'iil uga dhigan tahay xarunta Bentagoonka ee Maraykanka oo kale. Dhulka ayaa iyana xarumahaasi la dhigay, waxaana ku dhacay gantaalaha wareeggii lixaad ku socda dalka Israa'iil ee soo daandaansaday xoogga kacaanka Iiraan. Wararka laga helayo gudaha Talaabiib waxa ay sheegayaan dhimashadu inay sii kordhayso ilaa iminka, dhaawacuna uu tiro beelay. Waxaa kale oo gudaha dalka Israa'iil laga soo sheegayaa inuu ku dhacay burburkii abid gaadha Talaabiib, kaasoo dhulka la dhigay hanti badan, gaadiid badan iyo bulsho badan oo lafahooda uga cararay, islamarkaana godadka ay dadka Israa'iiliyiinta ahi ku gabbadaan wakhtiyada ay dagaaladu jiraan ku xarooday. Saxaafadda Israa'iil iyada oo aada u gaabsanaysa ayaa haddana waxa ay qiraysaa in dhacdo weyn oo argagax leh oo aanay filaynin ay dhinaca Iiraan kaga timi shacabka iyo dowladda Israa'iil ee daandaansiga la doonatay dhinaca iyo dalka Iiraan. Wararku waxa ay sheegayaan oo ay saxaafadda dalka gudaha Israa'iil ka soo warramaysaa qiraysaa in bartamaha Israa'iil, waqooyiga Israa'iil iyo sidoo kale koonfurtaba ay duqaymo xoog lihi gaadheen, taasoo bay yidhahdeen sababtay in dhawaaqa iyo daryanka guud ahaan dalka Israa'iil laga maqlayo. Burburka hantiyeed, dhaawaca bulsho iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha gaadhay dalka Israa'iil ayaa ah mid aanay sinaba uga filayn xoogga intan la eegi inuu kaga imanayo dalka Iiraan. Waxaa iminka arrintu maraysaa Netanyahu oo anfariirsan iyo Aayatullah Cali Khumeyni oo leh ma iga haysaa jawaab kugu filan mise weli waan wadaa. Adduunku isha ayuu weli ka eegayaa Ma jirto dowlad weli faragelin toosa ku samaysay labadan arrimood ee labada dal isugu jawaabeen. Arrintuna weli waxa ay maraysaa cirka, dagaalkuna weli waxa uu socdaa, isdhaafsiga gantaalaha riddada dheer oo qaarkood ay yihiin kuwa iskood isu wada. Haddaba daawadayaal, xaalku halkaa ayuu wakhtigan marayaa. Wareeggii lixaad bay Iiraan garaacday Israa'iil. Dhawaaqa dhiilada ee Israa'iilna waa uu sii kordhaya marba mar ka dambaysa, dadkuna waxa uu ku xaroonayaa godadka. Tanina waxa ay noqotay cashar aanay Israa'iil filaynin oo ay Iiraan u dhigtay. Warbaahinta Israa'iilna waxay caddaysay inay tahay abid halkii ugu horraysay ee dhaawac noocan oo kale ahi uu beryaha Talaabiib u gaadho. Daawadayaal, dhegaystayaal, saaxiibayaal, halkaa ayuu iminka xaalku marayaa. Waxaad wararka dambe iyo halka ay ku dambeeyaan mar walba kala soconaysaan Ubaxle Media 24 oo mar walba isha ku haya dhaqdhaqaaqu halka uu marayo. Mar kale intaynu hawada ku kulmi doonno, waa fiidnimo Sabti ah, 14-ka Juun, sanadkuna waa 2025. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa daawadayaal sidaa iyo nabad gelyaha.